Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ku guda jira safarkii shaqee uu ku joogay dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa kulan wax ku oolaha la yeeshay madaxda rugta ganacsiga ee Dubai, Suldaan Almansuuri, islamarkaana ka tirsan guddida maamulka bangiga ganacsiga ee Dubai. War-saxaafadeedkan oo kasoo baxay xafiiska madaxtooyada ayaa waxaa diiradda lagu saaray xoojinta xidhiidhka dhaqaale iyo sidii la iskaga kaashan lahaa dhinacyada ganacsiga, horumarka iyo maalgashiga. Wadahadalladan ayaa sidoo kale lagu lafaguray dariiqooyinka kor loogu qaadi karo ganacsiga Somaliland, laguna soo jiidan karo maalgashiyaasha Imaaraadka, gaar ahaan xagga kaabayaasha dhaqaalaha, tamarta, xagga kobcinta iyo sidoo kale awoodeynta baanka Somaliland, iyo sidii loo fudeydin lahaa xidhiidh ganacsi oo toosa oo u dhexeeya Dubai iyo Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu iftiimiyey goobta istaraashiyeed ee Somaliland ku taalo iyo sidoo kale fursadaha maalgashi ee Somaliland ka bannaan iyo sidii loo abuuri lahaa jawi ganacsi. Labada dhinacba waxa ay muujiyeen siday uga go-an tahay xoojinta iskaashiga dhaqaale iyo ballaarinta fursadaha ganacsi iyo sidoo kale hiigsiga mustaqbalka fog. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu kulan la qaatay wafdigii dalka Senegaal uga qayb galay shirkii dowladaha adduunka ee Dubai, waxayna ka wada hadleen iskaashiga labada dal ee dhinacyada ganacsi, maamulka, aqoonta, horumarinta bulshada iyo xoojinta xidhiidhka u dhexeeya labada dal. Madaxweynaha ayaa sidoo kale kala hadlay sidii loo soo nooleyn lahaa xidhiidhkii soo jireenka ahaa ee u dhexeeyay labada dal ee walaalaha ah iyo sidii dib loogu dardargelin lahaa iskaashiga u dhexeeya labada dal. Khadar Axmed Gabas, Horn Cable TV.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.